Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo kormeeray mashaariicda kala duwan ee barnaamijka loo yaqaano JPLG ee gobolka Gabiley laga fuliyey. Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Gabiley oo horkacayo maayarka magaaladaasi Gabiley, Maxamed Amiin Cumar, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, ayaa ka warbixiyey mashaariicda JPLG da ee ka socda horumarineed ee ka socda gobolka Gabiley.
Beeraha hoos yimaada mashruuca Joint Programka markaa waa biriishka aad arkaysaan iyo waddo ku xidhiidhsan oo taa dowladda hoose ka timi aynu ku soo raacnay soo raaci doonta ilaa halkaa u dambaysa waxay noqonaysaa laami. Waa mashaariico ku lamaan master plan-kanan dowlad u samaynayno degmada. Marka annagoo badbaadinayna beeraha kana fikirana townshipka mustaqbalka magaalada ayaanu mashruucan ku darnay mashaariicii 2016. Alxamdulilah, waa noo suuro galay. Waa biriishkaa weyne, kuwan waaweyne ay Jaynuhu inoo dhiseen buu ka weyn. Waxaanu igu soo dhaweynaynaa garoonkan. Mashruucan aynu hadda joogno waa mashruucii saddexaad aynu maanta kormeerkan uga faa'iidaysano. Waxa weeye mashruuca garoonka ah to rooga ilaa lacag $100,000 ah ayaa ku baxaysay. Deeto qorshe ahaan dowladda hoose waxaanu ka fikirnay, maadaama garoonka hore uu ku yaallo meel cidhiidhiya oo aanay suuro gelayn in la ballaadhiyo, isla markaana sida u samaysay aana ahayn sidii standardka ahayd, waxaanu aragti iyo dood kadib isla garanay inaan garoon cusub oo labaad oo ay magaaladu yeelato la sameeyo. Markaa garoonkaa ballaadhan ee dhismihiisa arkasaan ayaanu samaynay. Mashruuca lacagta ugu jirtay waxay lacag ilaa $126,000 ah JPLG. Marka la isku daro intay hay-aduhu bixiyaan, inta dowladda dhexe ku darto iyo inta dowladda hoose ay ku dartaba, qiimaha hadda garoonku uu ku kacay waxa weeye ilaa lacag 300 iyo dhowr iyo labaatan kun oo dollar ah. Waxaanu markaa inaynu isugu nimaadno innagoo waxaasoo mashaariicaha aynu ku sagootiyano, waxa weeye sanadka 2017 aynu ku sagootiyano xukuumadda waxqabadka iyo horumarka oo aanu ku soo dhaweyno insha Allahu tacaala. Waxa weeye isbeddelka cusubna inay la jaan qaadi doonto, annagoo rajaynayna, u ducaynayna, Ilaahayna weydiinayna inuu qarankan mar labaad taladiisa ugu dhiibay xisbiga Kulmiye.
Ayaa muhiim ay ka tahay, waana waxa shaqadu ay ku socoto oo mashruuca marka la eego dowladda dhexe iyo dowladda hoose laba 5% iyo 12%, 17% bay bixisaa dowladdu. Maaliyadda 12 ah oo maxay tahay central governmentkii qaabilsan iyo shan dowladaha hoose ay mashruucan ku daraan. 83 kalena waxaa sameeya lacagta ku baxda mashruucan waxa hay-adaha shantaa hay-adood baa ay donorsku siiyaan horta guud.
Runtii aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay maanta in mashaariic aad u qiimo badan degmada Gabiley ay runtii ay fulisay, iyagoo la kaashanaya dowladda dhexe iyo maaragtay hay-adda hay'adihii laga caawinaya maaragtay JPLG-ga. Runtii waxaa muuqatay in dowladda hoose degmada Gabiley dadaal aad iyo aad u weyn ay samaysay, mashaariic iskood ay u fuliyeenna ay si practical ay noo tuseen. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynanaa, waana midda looga baahan yahay mas-uuliyiinta Somaliland meel ay joogaanba, hadday heer maaragtay degaana yihiin iyo hadday heer qaran yihiinba, in xil la iska saaro qarankan sidii maaragtay hore loogu kicin lahaa, si ummaddan adeegyadii ay u baahnaayeen loogu maaragtay loogu dhisi lahaa ama loogu qaban lahaa. Runtii tani waxay weyn ka taraysaa daayarta maaragtay inay meel ay ku madadaaladaan oo kaga maarmaan waxyaabaha maaragtay khariban ee maaragtay balwadaha iyo qaadka iyo wixii la mid ah ay intay ku mashquul lahayn, inay caafimaadkooda ka shaqeeyaan oo maaragtay ciyaar maaragtay meel qurux badan oo fiican oo maaragtay environment aad u wanaagsana inay helaan meel ay ku ciyaaraan. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin golaha deegaanka iyo dowladda hoose dhammaanteedba sida wanaagsan iyo fikirka maaragtay horumar kale ama maaragtay higsiga leh ay maanta weliba magaaladiina dibadda uga soo saareen oo iyo biriishkaasi oo runtii isaguna wax weyn ka taraya inay magaaladu soo ballaarato, ay soo fido, isaguna qiimo weyn buu runtii leeyahay.
Geesta kalena, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, waxa uu soo kormeeray mashaariicda ceelasha biyaha ee magaaladaasi Gabiley iyo sidoo kale.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhawaynaynaa dooxadii Botor oo ah aquiferka ugu weyn Ee ku yaalla gobolka Gabiley. Run ahaantii waxaa isticmaala degmada Wajaale iyo degmada Gabiley, Kalabaydh iyo Boqor. Systemka hore xogogaal baad u ahayd oo adigii nagala qayb qaatay hawshiisii hore. Waa afar ceel oo isku xidhan oo mar Kalabaydh waraabiya, mar Gebile waraabiya, marna Boqor waraabiya. Taasi markii ay dhacday ayaa waxaa la hindisay in biyaha la geeyo magaalada Togwajaale.
Wajaale waxaan hadda dreamkii Wajaale ay sugaysay waqtiga dheer ee madaxweynuhuna u ballan qaaday, wasaaradduna iyo tiimkii technicianka ahi ay ka shaqeeyeen oo dee waqti badan runtii ay tacab badan geliyeen, wuu dhow yahay. Qolada UNICEFna waanu keenay halkan. Markii ay arkeen in biyihii ay gaadheen taangiyadii oo adigoo keen, waxay ballan qaadeen inay riigga bahalka motoorka inoo keenaan, motoorka iyo kan loo laysku xidho in biyaha ay markaa gaarsiiyaan meesha.
Waxaa loo soo maray horta hawl aad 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 u adag runtii. Gabiley biyaha aquiferka ama area ku wareegsan runtii aad aad iyo aad bay xidhiidh u ahaayeen, iyadoo Gelli hareeraheyga aad looga waayay biyaha oo waqti badan lagu qaatay iyo Wajaale wada gaari karayn. Ilaahay mahadii waxay noqotay asidankii la sameeyey in lagu helo qaybta kale ee watar ka mida in biyo laga helo labada ceel. Kii koowaad waa naga arkayna runtii qorshaha dowladda ahayd macnihii meel kasta oo baahida dalka ka jirta kolba inta itaalkeenna wixii laga qaban kara laga qabto. Ballanqaad cadna oo loo sameeyahay reer Wajaale aadna runtii waa uga mahadnaqaan. Maanta waxay gaadheen in biyihii looga soo doonayay Agamsaha ee Arabsiyo looga doonayay inay maanta booyaddu ka dhaamiso iminka halkaa magaalada duleedkeeda kontaroolka. Saa uu sheegay wasiirku, qaybta kale waa hawsha shaqada way socotaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.